Sannadkan bilowga ah ee 2023-ka waxa uu noqon doonaa mid saaxadda caalamka keena hab istaraatiijiyad cusub oo dhaqaale.
China's power continues to grow inexorably.
Dowladda Shiinaha oo ka faa'iidaysanaysa burburka dhaqaale ee ku yimid quwadihii waaweynaa ee caalamka oo ay ku horeeyaan dalalka Yurub, dagaalka Ukraine ee sii wiiqaya dhaqaalaha iyo awoodda Ruushka iyo qiimo dhaca ku socda dollarka Maraykanka ayaa Shiinaha siin doona awood dhaqaale oo lama filaan ah. Dowladda Shiinaha oo dhammaan dhacdooyinkan kor kala socotay ayaa dejisay qorshe ay dhaqaaq xooggan oo dhaqaale ku samayn doonto sannadkan 2023-ka, isbeddel saamayn ku yeelanaya wax kala iibsiga caalamka, adeegsiga dollarka iyo sidii Shiinuhu ku noqon lahaa dal awoodda lacagtiisa sare u qaada, yareeya adeegsiga lacagta qalaad, dalalka galbeedkana tusa inuu dhaqaale ahaan ka madax bannaan yahay. Haddaba qorshahan muxuu ka kooban yahay? Sidee ayay dowladda Shiinuhu u qorshaysay inay fuliso qorshahan ay doonayso inay ku qabsato dhaqaalaha adduunka sannadkan gudihii? Sannadkii 2022-kii, dhacdooyinkii saamaynta xooggan ku yeeshay dhaqaalaha adduunka waxaa ugu xoog badnaa dagaalkii Ukraine uu ku qaaday Ruushku. Dagaalkan oo markii hore u muuqday mid ku eg labada dal ayaa saameeyey guud ahaan dunida, gaar ahaan dalalka Yurub oo aad ugu tiirsanaa gaaska Ruushka. Saamayntii cudurkii COVID-19 oo aysan weli Yurub ka soo kaban ayaa waxaa ugu darsamay dagaalka Ukraine oo ku noqday culays dhabarka ka sii jabiyey. Dhacdooyinkan isbiirsaday ayaa aad u wiiqay awooddii Yurub ay ku lahayd caalamka. Maraykanka ayaa isaguna saamaynta dhinaciisa ka dareemay. Dalal badan oo saliidda soo saara ayaa iska diiday in dollarka keliya ay ku beddeshaan shidaalkooda. Yurub iyo Maraykanka ayaa culayskooda iskugu geeyey sidii Ruushka xayiraad dhaqaale loo dareensiin lahaa. Dhammaan arrimaha sii wada socday ayaa fursad siisay dalka Shiinaha oo markii hore la filayey inuu qayb ka noqon doono dagaalka Ukraine, balse jaaniskan uga faa'iidaystay inuu kor ka fiirsado Yurub, Ruushka iyo Maraykanka oo isku jabaya. Shiinaha oo ah dalka ugu wax soo saarka badan caalamka ayaa dunida inteeda kale ka xirnaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay, tan iyo bilowgii sannadkii 2020-kii markii uu magaalada Wuhan ee bartamaha Shiinaha ka dilaacay cudurka COVID-19. Xayiraadda dhaqaale ayaa saameyn xooggan ku yeelatay isku socodka badeecadaha ee dunida. Waxay yaraysay wax soo saarkii Shiinaha, waxaana sare u kacay qiimaha badeecadaha uu soo saaro Shiinuhu oo guri kasta oo caalamka ah gaara. Dowladda Shiinaha ayaa sannadkan 2023-ka doonaysa inay wax badan ku kordhiso wax soo saarkeeda kadib markii gudaha dalka laga qaaday dhammaan xayiraaddii ku qotontay xakamaynta cudurka koronaha. Shiinaha ayaa diyaariyey qorshe uu ballaarin xoog leh ugu samaynayo wax soo saarkiisa si uu suuqiisa u adkaysto. Dalalka Yurub wax soo saarkooda waxaa saameyn xooggan ku yeeshay qiimaha gaaska ee sare u kacay. Arrintan ayaa keentay in alaabaha Yurub lagu farsameeyo ay qaali noqdaan. Shiinaha ayaa diyaariyey habkii uu suuqyadan ku qabsan lahaa, wax soo saarkiisuna uu si raqiis ah ku gaari lahaa suuqyada ay banneeyeen alaabaha lagu farsameeyo qaaradda Yurub. Shiinaha ayaa sidoo kale bilaabay hirgelinta nidaam la magacbaxay CIPS oo u dhigma nidaamka Swift Code, oo ah hab lacagaha la iskugu marsiiyo bangiyada oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah. Nidaamka Swift oo ah nidaam laga leeyahay Yurub ayaa markii uu bilowday dagaalkii Ukraine waxaa lagu dhawaaqay in shirikaadka Ruushka laga joojiyey inay lacagaha dhex marsiistaan nidaamkan. Habkan oo markii hore loo haystay nidaam caalami ah ayaa waxaa soo baxday inuu yahay mid si gaar ah loo leeyahay, ciddii danaha Yurub ka soo horjeesatana laga xiran doono. Arrintan oo dhaawac weyn soo gaarsiisay dhaqaalaha Yurub ayaa baraarug u noqotay Shiinaha, wuxuuna qaatay tallaabo uu kaga fogaanayo inuu meel cidlo ah ku soo dhaco haddii mustaqbalka laga xirto shirkadihiisa nidaamkan. Si taasi uu uga badbaado, waxa uu Shiinuhu diyaarsaday nidaam la qaab ah nidaamka Swift Code oo loo bixiyey CIPS. Nidaamkan ayaa 2020-kii tijaabin lagu bilaabay, dhammaadkii 2021-kiina waxa uu ka hirgalay ku dhowaad 1280 bangi oo ku kala yaala 130 dal oo caalamka ah, waxaana dhex maray adduun lacageed oo gaaraya 13 trilyan oo dollar. Nidaamkan ayaa Shiinaha siinaya madax bannaani maaliyadeed, waxaana halka loo laabanayo u ah bangiga dhexe ee Shiinaha, halka nidaamka Swift Code ay dhammaadkiisa leedahay hay'adda BSC ee ku taalla dalka Biljamka. Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale bilowday qorshe ay saameyn xooggan ugu yeelanayso saamiyada shirikaadka ka shaqeeya tiknolojiyadda kuwooda ugu xooggan Shiinaha iyo qaaradda Eeshiyaba. Bilowgii bishan Waxay dowladdu iibsatay saamiyada ugu muhiimsan shirkadaha adeegyada internetka ku shaqeeya sida Alibaba, Tencent, Weibo oo u dhigma Twitterka iyo ByteDance oo ah shirkadda leh aaladda TikTok. Tallaabooyinkan ayaa lagu sifeeyey inay dowladdu rabto inay u adeegsato seef laba afle ah. Waa midda koowaad oo ah inay saami fiican ka hesho dhaqaalaha xooggan ee ka soo xorooda shirikaadkan. Tan labaad ayaa iyaduna ah inay awood buuxda ku dhex lahaato aaladahan oo adduunka ku sii faafaya, saamaynta dowladduna ay ku yarayd. Xayiraaddii shidaalkii Ruushka ee dhinaca Yurub ayaa Shiinaha siisay jaanis lama helaan ah. Shidaalka Ruushka ayaa si raqiis ah ku soo gaara, waxaana faa'iida ahaan ugu haraya qarash badan oo tamarta uga bixi jirtay. Shiinaha ayaa 70% kordhiyey xaddiga shidaal ee uu ka qaadan jiray Ruushka, maadaama uu qiimuhu aad uga raqiisay sidii hore. Faa'iidada labaad ayaa noqotay in Ruushku uu ku iibsanayo shidaalka lacagta Shiinaha ee loo yaqaano yuwaanka. Sidoo kale waxaa aad sare u kacay alaabaha uu Ruushku ka qaadanayo Shiinaha, maadaama ay meesha ka baxeen agab badan oo uu Ruushku ka soo iibsan jiray Yurub. Suuqyadan cusub iyo tamarta raqiiska ah ayaa Shiinaha ka dhigtay guulaystaha ugu weyn ee dagaalka Ukraine iyo dhaqaale burburka Yurub. Wax ka badan 40% gaaska iyo shidaalka Ruushka ayaa u wareegay Shiinaha. Sidoo kale Shiinaha ayaa aad u maalgashtay wax soo saarka qamadiga, maadaama labada dal ee ugu horeeya Yurub wax soo saarka qamadiga ay dagaal ku wada jiraan. Arrintan ayuu uga badbaaday inuu dareemo xasilooni darro xagga cuntada ah. Sidoo kale wax soo saarka dheeriga ah ayuu u helayaa suuqyo diyaar ah, wuxuuna si fudud ula wareegay daboolidda baahida dalalkii ku tiirsanaa wax soo saarka Ruushka iyo Ukraine sannadkan 2023-ka. Shiinaha ayaa si uu awood dheeri ah uga helo lacagtiisa wuxuu ugu horrayn iibsaday dahab aad u badan oo uu keyd ahaan u dhigtay si uu difaac adag ugu noqdo lacagta yuwaanka Shiinaha. Arrintan ayaa adkaysay in lagu soo degdego in qiimo dhac lagu sameeyo lacagta Shiinaha tan iyo dhaqaale burburkii uu sababay cudurkii COVID-19. Shiinaha ayaa keyd ku samaynayay dhammaan maadooyinka cayriinka ah ee wax soo saarka muhiimka u ah, kuwaasi oo uu saadaalinayay inay qiime ahaan sare u kac samayn doonaan, halka dalalka kale aysan wax baraarug ah ka haysan. Dagaalka Ukraine ayaa sidoo kale xaaladda sii adkeeyey. Shiinaha ayaa ka badbaaday dhowr dabin oo la rabay in loo dhigo si uu ugu dhaco shabaqa si la mid ah Ruushka. Dhanka Taiwan ayaa dandaasi looga bilaabay, balse Shiinuhu waa uu iska diiday inuu dagaal galo. Sidoo kale waxaa la filayey inuu caawin maaliyadeed oo toos ah uu siin doono Ruushka, kadibna la saaro cunaqabatayno adag oo lagu curyaaminayo dhaqaalihiisa. Tiina ma dhicin oo Shiinuhu siyaasad furan ayuu kaga dabaashay dabinkii lala rabay. Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale diyaarisay qorshe ay rabto inay ku ballaariso adeegsiga lacagteeda ee loo yaqaano yuwaanka. Qorshahan ayaa ah inay ku dhiirigeliso dalalka ay la tacaamusho inay wax kaga iibsadaan lacagteeda, halka markii hore ay kaga iibsan jireen doolarka. Arrintan ayay rabtaa inay ku yarayso adeegsiga doolarka iyo saamaynta dhaqaale ee doolarku ku leeyahay dhaqdhaqaaqeeda ganacsi. Shiinaha oo ah dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka ayaa haddii uu tallaabadan qaado waxay dhabarjab xoog leh ku noqon doontaa doolarka. Dalalka OPEC ee saliidda dhoofiya ayaa dhowaan jabiyey xeerkii loo yaqaanay petrodollar ee dhigayey in shidaalka caalamka lagu kala iibsan karo oo keliya doolarka. Bishii 12aad ee sannadkii hore, madaxweynaha Shiinaha ayaa safar uu ku tegey dalalka Bariga Dhexe waxa uu ujeedkiisu ku sheegay sidii uu dalalka shidaalka soo saara ugu dhiirigelin lahaa in shidaalka ay ku iibiyaan lacagta Shiinaha. Sidoo kale Shiinaha oo ka mid ah dalalka adeegsada xaddiga ugu badan ee shidaalka Bariga Dhexe ayaa diyaariyey qorshe uu shidaalka ugu iibsanayo lacagtiisa. Arrintan oo walaac ku abuurtay Maraykanka ayaa haddii ay dhaqan gasho waxay lacagta Shiinaha ka dhigaysaa mid ka shaqaysa meelo ka baxsan xuduuddeeda. Si qorshayaashan dhaqaale ay u fulaan, dowladda Shiinaha ayaa diyaarisay nidaam ay ku adkaynayso siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay inuu dalkiisu doonayo inuu caalamka kula dhaqmo siyaasad saaxiibtinimo ah. Dalalka Yurub ugu tunka weyn ayaa durbo bilaabay inay heshiisyo waaweyn la galaan Shiinaha sida Jarmalka iyo Faransiiska. Guusha ugu weyn ee arrintan keentay ayaana ahayd sida fahanka siyaasadda arrimaha dibadda leh ee Shiinuhu ula dhaqmay dagaalkii Ukraine oo cadaawad kala dhex dhigay saaxiibadii ugu dhowaa Shiinaha ee Ruushka iyo Yurub. 2023-ka ayaa bilowday Yurub oo dagaal iyo dhaqaale xumo la liicaysa iyo Shiinaha oo la soo baxay dardar hor leh.